Inaan anigoo xil haya aan imaado oon tan iska shaqo. Waxaan iska soo casilay booskii saddexaad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inaanan idinka tegayn oo aanan xil kala aadayn ilaa maandaydkayga iyo wakhtigayga aan dhammaysto. Iyo murwooyin, walaalayaal iyo waalid, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si keliya laaba idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna ballaaran iyo marxabaynta, weliba idinka oo xilli hore yimi barxaddan iyo waddooyinka ilaa iyo gegada diyaaradaha si aad ii soo dhowaysaan. Waxaan ka cududaaranayaa, idinka raalligelinayaa daahidda aan daahay ee xilligii munaasibka ahaa ee ay ahayd inaad idiin imaado aanan ku iman. Qadar Rabbi ayay ku ahaat. Waa iga qoraysantaa inaanan idinka tegayn oo aanan xil kala aadayn ilaa maandaydkayga iyo wakhtigayga aan dhammaysto. Waayo, ma doonayo inaan waxa aan jeclahay iyo wanaagga iyo himilada ii muuqata ee Ilaahay idinkii aan jeclahay Puntland inaan gaarsiiyo, ayadoo qabya aan ahdaafteenna iyo goolasheenna aynaan gaarin, inuu hillaac kale ii teennu waa Puntland oo mudnaanta koowaada. Ballanteennu waa tubsan iyo talo midaysan. Dhammaanteen ballanteennu waa inaynu mudnaanta siinno waxa innaga mudnaanta guryaheenna, gabdhaheenna, waayeelkeenna, culimmadeenna, ganacsigeenna, amnigeenna u leh. Waxaad baxdaan baan baxaa, wanaaggiinnaa wanaagii ah, waxaad jeceshihiin baan jeclahay. Waxaydinaan qabin qaadi mayo, waxaydinaan qabinna oo idinaan rabinna keeni mayo. Walaalayaal, muddaad taagnaydeen, wakhtigu wuu kululaa, idinku sii daahin mayo. Waxaan samaynayaa, haddii Alla awoodda la yidhaahdo, isu soo bax weyn iyo madal weyn baynu abaabuli doonnaa. Waxaan idinla wadaagayaa qorshahayga 5ta sano ee soo socota iyo meesha aan rabo inaynu inagoo wada jirna, Ilaahay idankii, aynu Puntland geyno, Alle idankii. Gabagabadii, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: tiisa daryeela, ku kalena ku dara. Tan aan qurxinno marka aynu ku kala samayno. Ilaahay idankii, Puntland mida, Puntland horumarsan, Puntland nabada, Puntland qaniya, Puntland.